Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Inta aynaan barnaamijka u gelin, caawa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad iyo dhaqdhaqaaqyo kalea ka jira. Boorta muuqaalkan iyo la daawada.
Halkan oo ah degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa caawa rag hubaysanay ay rasaas ku rideen. Ciidamada kala duwan ee booliska ayaa goobtaas.
Waayo, waad arkayseen muuqaalka ah. Caawa goobo badan oo Hargeysa ama xaafadaha Hargeysa ka mid ah, Goljanno, 150-ka, suuqa dhexe ilaa Sheekh Marir area, waxaa ka jiray mudaharaado iyo dhaqdhaqaaqyo. Waxaa xataa magaalada laga maqlay rasaas fara badan. Waxaa la sheegayaa in rag hubaysan xataa ay rasaas ka rideen meel dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhaqdhaqaaqyadaas siday jiraan, haddana lama sheegin waxyeelo nafeed ama dhaawac oo rasmiya, iminka lama soo gudbin. Waayahay, haddaba maxay u dhaceen waxan oo dhaqdhaqaaq yahay? Maxaa jira? Waan arkayay horta halkan inay ku dhammaanayso, sidana inay noqonayso waan arkayay. Qofkii Xoo TV ku xidhnaa in badan baynu inoo sharaxnay loolanka loogu jiro maayirka ka dambeynaya Cabdikariin Axmed Mooge, halka ay ku dhammaanayso tartanka loogu jiro maayirka ka dambeynaya Cabdikariin Axmed Mooge. Waxyaabo badan oo khaldan ayaa la dhinac celiyey. Xukuumaddu waxay inoo sheegtaa in faraha laga qaado oo bahda dhaqanku ay faraha ka qaadaan 17-ka xildhibaan cidda ay maayir iyo maayir ku-xigeen u dooranayaan. Maayir iyo maayir ku-xigeen cidda ay u dooranayaan in faraha ka qaado ay dadka shacabkaa soo gaadhsiisaa. Laakiin iyada sidii laga doonayey inay kalsoonida u dayso 17-ka xildhibaan dhinacooda may dhicinin. Motifka iyo rabitaanka ay wadato xukuumaddu ayay dhex marsatay ta golaha deegaanka, waana sababta keentay buuqan caawa jira iyo berri waxa loo ballansan yahay. Maxaa berri loo ballansan yahay? Berri waxaa loo ballansan yahay oo rasmiya oo wasiirka dowladaha hoose ogolaaday oo aad maanta wada aragteen waraaqihii rasmiga ahaa ee wasaaradda degmooyinka iyo dowladaha hoose ay soo saartay. Qoraalladaas oo aad aragteen oo ay ku saxeexan yihiin 8 xildhibaan oo doonaya inay maayirka iyo maayir ku-xigeenka labadaba xilka ka qaadaan. Xilka qaadistaa maxaa sababay? Ila innagu waxaynu ku ogeyn Cabdikariin Axmed Mooge isagaa inoo sheegay inuu iscasilayo. Sida rasmiga ahina waxay ahayd in muddaxileedkiisaasi markuu dhammaado ballanqaadkii isagu sameeyey inuu iscasilo, dabadeetana dastuurka iyo sharciga iyo xeerarka dowladaha hoose waxay dhigayaan haddii maayirku iscasilo waxaa shaqada si otomaatig ah ula wareegaya maayir ku-xigeenka. Waa qodob iyo xeer dowladaha hoose, sharciga iyo xeerarka dowladaha hoose uu dhigayo. Haddaba xukuumaddu waxay ka shaqaysay filin la yidhaahdo eedayn si aan taasi u dhicin, waayo xukuumaddu waxay la doonaysaa maayirka inay noqdaan Cabdirasaaq Wiiwaa, maayir ku-xigeenkana inuu noqdo Mideeye. Si aan Khadar otomaatig beritoole ugula wareegin xilka, waxaa laga shaqeeyey sheeko xukuumaddu soo dhistay oo la yidhaahdo eedayn. Waxaa la soo eedeeyey Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenkiisa Khadar oo maayirka u sharaxan. Eedayntaasi waxay tahay si looga cararo in maayir ku-xigeenku uu si otomaatiga maayirka u koro, dabeetana uu guddoomiyo shirka golaha deegaanka. Iscasilaadii uu xaqa u lahaa Cabdikariin waxaa loo baajiyey ee uu isaguna u yeelay waa intaa, waa inaan Khadar noqon maayirka ku-meelgaadhka ah ee golaha deegaanka guddoominaya. Dabeetana waxa la yidhi waxaa laydiin samaynayaa eedayn, waa layskiin raacinayaa. Sharcigaasaa beritoole lasoo dhigay. Xildhibaanadii taabacsanaa Wiiwaa iyo Mideeye caawa waxaa la seexiyey hudheelka loo yaqaano Serena Sarafar. Barasaabkii gobolkuna wuxuu ugu ballansan yahay dowladda hoose. Waxaa la doonayaa subaxa salaada horeba 6da in dowladda hoose lagu qabto kalfadhiga mooshinka ah, dabadeetana maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba laga takhaluso, la israaciyo, dabadeetana la doorto maayir cusub oo Cabdirasaaq Wiiwaa iyo Mideeye. Qorshuhu sidaasi ku yahay, xukuumadduna ay wadaa, warkaasina wuu dhan yahay. Haddaba waxaan isleegaynaa halkay wax ka khaldameen. Buuqa caawi jira muxuu salka ku hayaa? Halka wax ka khaldameen waxa weeye in xukuumaddu ka shaqayso in maayir ku-xigeenka oo Khadar ah wixii waajibka uu lahaa ee xaqa u lahaa in lagala cararo.
Oo waxa waajibkaa xaqa u lahaa maxay tahay? Waxuu xaqa u lahaa waxa weeye marka uu Cabdikariin Axmed Mooge si caadiya oo official isu casilo inuu isagu guddoomiyo oo la wareego golaha deegaanka Hargeysa. Halka xukuumaddu wax ka qullucisay waxa weeye in Cabdikariin Axmed Mooge lagu yidhi eedeyn baa lagu samaynayaa, caasimaddii baad midayn kari weyday, adiga iyo maayir ku-xigeenka waa la israacinayaa, adiguna arrintaa aqbal. Ninkii inagu lahaa waan iscasilayaa ee 5 sano ka hor inoo sheegay inuu isagu iscasilayo marka 5ta sano ee golaha deegaanka la doortay, warkiisa caawa wuxuu ku dhammaaday in la yidhaahdo eedeyn baaba lagu haystaaba xukuumadda xilkaa qaadaysa, si qorshaha maayirka iyo maayir ku-xigeenka la wataa u hirgalo. Midda labaad ee qalloocsamay waxa weeye Cabdikariin Axmed Mooge wuu istoogtay. Wuxuu isku toogtay inuu yeelo in xukuumaddu ay eedeyn marhabaabina inay u samayso oo tidhaahdo waxaa lagugu eedeynayaa dayacaad mas-uuliyadeed, dayacaad mas-uuliyadeed baa lagu eedeynayaa, shaqadaadii baad qabsan weyday, caasimadda adigii maayirkii maayir ku-xigeenkii waa midayn weyday, dabadeetna waa in xilka lagaa qaadaa. Sababta ugu weyn ee buuqa maanta ee buuqa caawa Hargeysa ka jira keenaysaa waa taa. Waa sababta keenaysaa in caawa amni ahaan loo boqo oo la yidhaahdo waddadii weynada madaxtooyada hormari jirta baa la xidhayaa. Xukuumadda waajibkeedu wuxuu ku ekaa oo ku fiicnaa inay 17-ka xildhibaan dhex ka noqoto cidda ay dooranayaan, inaan iyadu motif iyo doonis dabada ay ka wadato aanay qorshaha la iman dowladda hoose oo weliba mid sharciga baalmarsana. Ka waxaa cajiib ah xukuumaddu in iyadu intay buuqa abuurto oo qorshayaasheedu isku qasmaan, dabadeetna hadhow ciidan boolisa soo saarto, waddooyinka geyso oo tidhahdo ciddii ammaanka ka hor timaada waa la xidhxidhaya, ciddii mudaharaada. Arrintana waa ku talagal loo sameeyey, waana idiin sheegay bilowgii ciddii Xoo TV ku xidhnayd qorshayaasha ugu waaweyn ee madaxweynuhu ka dhuuntay ee uu ka dhacayey waxay ahayd maayirka Hargeysa. Waanigii idiin sheegay in guddi deegaankaa ka socotay madaxweynaha u tagtay oo yidhaahdeen bakhtiyaa nasiib baanu kusoo kala baxnay, maayirka waxaan u wadanaa ninkaa la yidhahda Wiiwaa, maayir ku-xigeenkana waxaan u wadanaa ninka la yidhahda Mideeye. Hawshaasi way dhammaatay. Qorshuhuna beritoole sidaas ayay xukuumaddu ku wadaa oo ku dhan yahay. Wixii warara ee intaa kasoo kordha waan la socodsiin doonaa. Halkaad nagala socotaan waa Xoo TV. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.